Beled Xaawo imaado, Kenya magangelya aan ugu ordaa. War marka ninkaan hadduu unlucky yahay, maxaa xilka loogu magacaabay? Why? Mideeda kale, Marixaanku waxay iska noqdeenba aybayaa macaamiil tala male, waxba male. Qaar federaalka Xasan Sheekh ay la socdaan, qaar Axmed Madoobey la socdaan, qaar Kenya iska galeen, qaar waxay iska galeen Galmudug. Macnihii maxay tahay? Ama adigu waxa weeye aad maamul laydiin samayn karaa oo dhulkiina ilaashan kartiin, see dhulkiina laydinkugu dilayaa? Come on ya akhi, in dhulkiina maalin walbo laydinku gumaado oo laydii xoog sheegto oo laydii bahalkiyeeyo ma aha, sax ma aha. Mideeda kale, ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ka shaqaynayo waayadan dambe wax saxa ma ah, wax saxa ma ah. Waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego xisbigii ayaa horeento oo cadaaladda oo Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka ahaa, xisbigii waa ishaystaa. Dagaal adag baa gudihiisa ka jira, dagaal adag oo laysku aaba yeelin baa ka jira. Waxa laysku haystana wax kale maahan, ra-iisul wasaarahan aan ridno, aan isdhaafino iyo isdhaafin mayno. Inta laysku haysta waa intaas. Marka xaaladdu meel adag bay baraysaa. Qodoba niman adag oo profesoraaba maaragtay, weliba xisbiga kuwooda ad adag oo laba daraf ah oo aad u ad adag baa xilka maaragtay isku leglegaya. Ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sooma faragelin sida aan maqlay oo aan xog ogaal ku ahay, laakiin xisbiga gudihiisa iyo nuxnux badan baa ka jirta. Ilaa publicaday timiday, dad badan oo xog ogaal ahaa jira, dad badan oo baraha bulshada kusoo qorayaa jira. Marka waxaan leenahay xisbigaas haas xaliyo. Idinka ewel shalayba annagu iskugumaan kiin keenin xisbi samaystana idimaan dhihin, idinkaa ewelba isku xisbi ahay, laakiin ceebta iyo fadeexada dhexdiina ummaddu yay maqlin. Fariintaasaan rabaa inaan dadka maanta u faro, taasaan leeyahay. Kasoo gudub Gado iyo meesha la yidhaha Beled Xaawane, aan leeyahay Mareexaanow tashta, Mareexaanow ka tashta aayihiina. Maalin walba inaad biyo baxo iyo maalina aad oontaan oo biyo laydiin dhaamiyo, maalina biyo baxa aad ka carartaan, daaw idiima aha. Qurbaha waa joogtaan, lacag waa haysataan, dhaqaalo waa haysataan, ganacsato waa leedihiin. Intaa isku tagtaan Axmed Madoobane ama toos iskugu dhiiba, ama niman raga oo wax sameeyo oo godoosan oo mucaarad ku ah maamulkaas noqda. Feeri Xawaadle Hirshabelle waa diidan yahay, habeenkiina Hirshabelle usoo hoydaa. Nin kastoo Xawaadle ka mid a Hirshabelle ma rabi, niyadda kama rabiyo, haddana habeenkii usoo hoydaan. Waxaa laysku habaaraa waxaadan huri karin oodan hanan karin Ilaahay hoosta kaasoo dhig. Tabtay ka taagan tahay Xawaadle. Marka Mareexaanow Xawaadlaha ka liidanaha oo Dhulbahantaha ka liidanaha, intaasaan idin leeyahay aniga, inaad maalin walba waxa weeye laydin sii wado oo laysoo wado oo inta laydinka wado oo inta laydinka wado oo inta adinka dhanba waxa weye critical laydinku cayaaro, sax ma aha. Axmed Madoobe ama la heshiiya oo dad heshiisa oo waxa weeye wax wada qaybsado oo wax wada lahaado oo siyaasadda wada ama mucaarad isla noqda ama muxaafid isla noqda ay ahayn ma tahay. War bahasha waxa weeyaan mucaarad toosa noqdo, kasoo horjeeso madaxweynihiina, xataa ku-xigeenka kasoo wada. Marka intaas ayaa idin leeyahay anigu. Haddii la rabo nabad, haddii laga rabo dadka si xun socodka ah ee ummaddu ay diidaysa ha laga daayo. Hadda Cabdirashiid Janan muxuu soo kordhiyey? Taliyaha loo magacaabaa layidhi, taliyaha gobolka Gadamiya maaqa walxaa loo magacaabay. Haye, haddii loo magacaabo marka dadkii deegaankaa diidanba oo ciidamadii Jubbaland soo horkacaya. Haye, marka waxaa loo baahan yahay haddii la rabo nabad, haddii laga rabo dadka si xun socodka ah ee ummaddu ay diidaysa ha laga daayo. Hadda Cabdirashiid Janan muxuu soo kordhiyey? Taliyaha loo magacaabaa layidhi, taliyaha gobolka Gadamiya maaqa walxaa loo magacaabay. Haye, haddii loo magacaabo marka dadkii deegaankaa diidanba oo ciidamadii Jubbaland soo horkacaya. Haye, marka waxaa loo baahan yahay dowladda laftirkeedu la taliyayaasha maa ka xun, ma dhibaato kalaa jirto, ma mashquulkaa ku badan, ma shaqadiyaa wax sida ka noqotay? Maalin walba waxa lagu leeyahay walxaa la xabadeeyey, walxaa la dilay. Ciidamada tirada badanna ee lasoo dhurayo un Maalin kasta ciidanaa yimaada Muqdisho, Turkiga laga Kenya, Uganda laga Kenya, meel kasta laga Kenya. War ciidamadan may meesha shaqo tagaan? Ciidamadani maa shaqo loo diro? May dalka xureeyaan? Maalin Ilaahay galsho ciidana unbaa la tababaraa, haddana meel ma tagaan. Waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waxaa u diiwaan gashan in ka badan 30, 70,000 oo askari. Marka waxaan rabnaa dowladdeena khayrka Allah siiye. War dowladey, waxaan idinka codsaynaa ciidankaa noo soo tababarteen Allah idin siiye, dagaal hala galsho ciidanka shabaabka dalka ha ka xureeyaano, ciidanka maaragtay iisheeg hala howlgeliyo, in la howlgeliyo ciidanka qurux badan tahay. Laakiin haddaad tidhaahdid ciidanka waa la keenay, yaa soo Masar, yaa soo tababaray Turki, yaa soo tababaray Uganda, yaa soo tababaray Eritrea, yaa soo tababaray inta meeshoodii kama dhaqaaqayaan haddana. Marka anu dowladda federaalka waxaan soo jeedinayaa ciidanka in maaragtay iisheeg howl loo yeelo, shaqadiisa loo diro. Taas ayaan leeyahay. In maalin walba lasoo taagnaado oo dowladdii jugjug meeshaada joog ay ahaato